Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Way karkaraysaa maantay, warka aad buu u culus yahay. Duulaan iyo dagaal buu galay dalka. Waxaan idinla wadaagaynaa sida aan ku soo qornay barteenna wejibuugga ama social mediaha Facebookga loo garan ogyahay, kulan deg deg ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay guddiga amniga qaranka federaalka Soomaaliyeed. Natiijada ka soo baxday shirkaasi oo weli hadda loo fadhiyo ayaan idinla wadaagaynaa Villa Soomaaliya. Waxaanu la xansaari doonnaa sidoo kale dowladda Jabuuti wasiirkeeda arrimaha dibadda oo dhawaaqay oo isaguna yidhi Itoobiya annaga ayaa bad siinayna. Qodobkaasi ujeeddada uu ka leeyahay iyo macnihii salka, macnihii dulucda, iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Already waxaan u jeedaa dad durba seeflabood oo ma arkaysa siyaasadda aanay bislaynin, macnihii heshiiska saas waaye, macnihii Jabuuti saas waaye, macnihii isla markiiba la soo booday oo ma arkaysa qaar Irir Samaale wuu kala jabay dhahaayo. Waxaasoo dhan macnihii dadka macnihii already way la boodeen warka. Shaygana waxaa la rabaa in daqiiq laga dhigo oo la bisleeyo oo macnihii ruudkiisii ama xididkiisii lasoo ogaado. Taa iyadana haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, ma arkayse macnihii iyadoon waxna lagu darin waxna laga dhimin, barteedaan idiin dhigi doonaa laxankaasi haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Qodobka saddexaad waxaa weeye waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Shabaab oo ayaan dhoweyd wadahadal galay, ma arkaysa arrimaha cashuurta 5% markii afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere idaacadda uu yimaaday oo Mahad Salaad loo yeeray, taleefon lagu wada hadlay oo la yidhi $50 milyan qaata, saddex degmooyinna waan idinkaga soo baxaynaa ee nimanyow culayska naga daaya. Shabaab iyaguna 7 maalmood ay u qabteen shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed in yacni lacagaha bangiyada lagala ugu dhego. Taa iyada ah heshiis bay ka gaareen. Taa iyada ah heshiis bay ka gaareen Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qaabkay ugu heshiiyeenna waan idinla wadaagi doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada dheerow. Marka waxaan aadi doonaa Villa Soomaaliya ayaan hadda toos buu aadi doonaa oo kulankaasi hoggaanka ciidamada qalabka sida, guddiga amniga qaranka ay fadhiyaan hadda. Sidaan idinla wadaagnay xalay toole, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu aad uga carooday dadkii gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur ee stateka Maryland shalay ku bannaanbaxay, kuwaasoo boorar Itoobiya ku xardhan iyo Masar soo qaatay, kuna sheegay Masar in 1995-kii ilaa iyo 99-kii ay hub soo siiyeen qabiilka Hawiye oo ku soo duulay Digil aw Mirifle deegaanadooda, bukaaraha ku gumaaday oo macnihii guryaha ku gubay oo gabdhaha ka kufsaday. Ugu dambayntiina 99-kii ay noqotay in Itoobiya iyaguna hub ay ka soo qaataan oo ay kala hortagaan huwantii Hawiye ee Salballaar. Marka hadalkaasi reer Bakool ay ka sheegeen magaalada Xudur aad buu u dhibay oo mas-uuliyiin iyo shacab intaba isugu jira. Adduunka oo dhan baa loo fasiray. Itoobiya ayaanu doonaynaa, iyagaan derisnahay, ma arkayse macnihii annagu Masar nin khamiis wato oo Masara kuma arki karno dhulkeenna. Hawiye hadduu doonayo dhulkiisa ha geysto, iyagaa dowladda hogaaminaya, na lagalama tashanin. Hadalkaasi aad buu u gubay, adduunka oo dhan baa lagu qoray. Adduunkana maanta waa hal guri. Mar hadday sidaasi noqotay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dhulka ayaa la wareegay, dhiikar buu ku dhufan gaaray. Natiijadana waxay noqotay in uu sanduleeyo xildhibaano ka soo jeeda Digil iyo Mirifle, uu ku qasbo warqad uu u soo qoray inay akhriyaan. Xalaytoole waad u jeedeen body languagekooda ama luuqadooda jireed waxaa ka muuqanaya Balaag iyo Xaawo Sokorow iyo Maxamed Abuukar qoryaha lagu haayay. Waxaa lagu yidhi sidaan haddaad dhihi weydaan yaa weylag, yaa weylag baa la yidhi. Nimanka hoteellay ku jiraan, waxaa weye qori caaradiisa lagu haayay. Anaa hadda idiin caddaynaya, way jaraynayeen, wayna u jeedeen inay khaldanaayeen, laakiin waddo kale oo ay maraan male. Sideed ahaanba qof siyaasi sheegtay oo Puntland ka soo jeeda ama Mayland ka soo jeeda ama Isaaq ka soo jeeda.
Ama xataa Jareer Weyne ama Danwadaag ka soo jeeda, haddii Xamar gudaheeda macnihii uu ka soo dhawaaqo, ogaada qofkaasi xor ma ahan, masiirna kama talin karo, waa nin qori caaradiisa lagu hayo ama yaka lagu hayo. Marka nimankaasi iyo naagahaasi waxaa laga hayaa sidoo kale codod sir ah, muuqaalo siraa laga hayaa. Nimankana waxaa loo diray gabdho ayaa loo diray ay la raaxaysteen oo ma arkaysa macnihii ay la tunteen, filimaan baa laga duubtay iyagoo qaaqaawan. Waxaa lagu yidhi haddii aad samayn weydaan waxaan idiin dirnay, waxaanu ma arkaysa soo dhigi doonnaa social mediaha, Telegramka, Facebookga, meel walba idinkoo qaaqaawan oo macnihii gabdho wasaaya ayaan soo dhigi doonnaa, musqulo idinkaa ku jira ayaan soo dhigi doonnaa, meel walba kamerooyin baa loogu xiray, sidii kuwii ma aragtay ma arkaysa mid Mareexaan oo hadda kahor Farmaajo suu u taageerayay Xamar intoo looga yaray musqul isagoo xaaraay laga duubay, maalin dambe nama mucaaradi kartid, orod iska bax la yidhi oo kale, sidaasaa laga dhigay. Marka dadkaasi si kasta ayaa macnihii loo bahdelay, waa dad dhibaataysan, Ilaahay ha u gargaaraan leenahay. Mar haddii rakaato lagugu qabsadana, xataa fiiri gabdhaha haddii ma arkaysa macnihi wax laga duubo, waa ku kudayaa, mana diidi kartid. Hooyada lacagta waa ka soo qaade, mana diidi kartid. Lacagta macnihi waa intaasaa isiine, waa lagu handadaa. Marka mas-uul dhan oo siyaasi ah haddii isagoo qaawan lahayo aad bay u dhib badan tahay, codad sira laga hayo aad bay u dhib badan tahay. Marka nimankaas waa masaakiin meel ay tagta aan lahayn, marka taasaa kalifta. Haddaba guddiga amniga qaranka ah way kulmeen. Xasan Sheekh Maxamuud baa deg deg isugu yeeray. Wuxuu yidhi si deg dega waxaan doonayaa ciidamo in loo geeyo gobolka Bakool, weliba Ceel Berde oo ah xadbeenaadka Soomaaliya Etoobiya in laga dejiyaan doonayaa, oo stateka Maryland, Xudur in laga dejiyaan doonayaa, Waajid in laga dejiyaan doonayaa, Berdaale in laga dejiyaan doonayaa, Baydhabo in laga dejiyaan doonayaa, Buurhakaba in laga dejiyaan doonayaa, Yaaq Bariweyne in laga dejiyaan doonayaa, Beledweyne in laga dejiyaan doonayaa, Feerfeer meesha la yidhaahdo, macnihii Gedo in laga dejiyaan doonayaa, Doolow iyo Garbahaarey iyo Baardheere iyo Luuq. Madaxweynaha Soomaaliya intaasoo astaystay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo laakiin beeshiisu saraakiisha ay yihiin oo weliba ayna u badan yihiin ciidamadii hadda Masar lagu soo tababaray oo Wacaysle ah, meeshaasi lagu daadiyo, oo saraakiisha mooryaanta ahaa daraad ciidamadii fakadka ahaa oo kooleystayaasha ahaa oo anshaxa iyo dishibliinka dowladnimadu isaga xataa uu iska eriyey inuu dib u soo celiyey oo xerada kuliyadda Jaalisiyaad uu ku xareeyey. Ma arkaysa go'aankaasuu qaatay, mana dheera. Waxaa weeye maalmaha soo aadan, haddaysan saacadaha soo aadan aanay noqon, qorshaha Allah wata maamulka sida qorshaha uu yahay. Haddee bani aadamka tiisii ma fulaysa, tii Ilaahay baa fulaysa. Man proposes and Allah disposes buu dhahaa af Ingiriisiga. Macnihii bani aadamku makri iyo waxbay qorsheeyaan, Ilaahayna qorshihiisu waa gaar. Hadda kan bani aadam ma fulaye, kii Ilaahay baa meel maraya. And Allah is the best planner of the planners. Ilaahay isagaana ah qorsheeyayaasha kan wax qorsheeya kan ugu fiican. Marka sidaasi awgeed madaxweynaha Soomaaliya wuxuu astaystay, haddaan soo koobo, dhulka Xawaadle, wuxuu astaystay dhulka Digil aw Mirifle iyo Mareexaanku ay wada degan yihiin, intaasi in ciidamada la geeyo oo ma arkaysa si degdega loo daabulo. Ciidamadana waxaa lagu daabulayaa afar dayuuradood oo ma arkaysa Talyaaniga ayaan dhoweyd uu ku deeqay Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Soomaaliya, oo macnihii wax uu kaga iibsaday ayuu yiri kuwaana horta daabulaya, Ceel Berde iyo Xudur iyo meel walba ku daadinaya. Marka standby, dalkii dagaal buu galay. Haddaba madaxweynaha ma afka keliyuu ka yidhi? Maya, war dowla waraaq buu ku yaalaa, waa uu feermeeyey warqadaasi in ciidanka loo daabulo. Ma arkaysa waa haddaba xalay nimanka macnihi naagihii Hiraab oo xildhibaanada Digil aw Mirifle aan u naqaano oo iyaga jikada ugu jira in warqadda loo soo qoray waxaa daliil kugu filan. Maxay dhaheen? Madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, dowladda waxaanu ka codsanaynaa ciidamo degdega inay ku daadiso Xudur. Dadkaasi waa la qasbay goboladaasi stateka Maryland, ma arkaysa macnihii waa la qasbay dadkan. Etoobiya ma arkaysa waa cadowgeenna, ha lagu daadiyo. Masarna afka kama sheegin, isbaaradii Daahir Amiin Jesowna afka kuma dhufanin, waad aragtay soomaan. Marka jikay ku jireen. Horta walaalayaal, ciidamadaasi sidaasi ayuu u feermeeyey Xasan, dalabkana isagaa qortay, caradiisuu ku bineeyey. Nimankaana xalay warqadu u soo dhiibay, akhriyuu yidhi wixii ma arkaysa macnihii maantay. Haddana guddiga amnigu u yeeray ciidamo. Haddaba farda la isugu jooga la isuguma faano. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo Hawiye ay hogaaminayaan Hadduu ku daadiyo dhulka Digil iyo Mirifle iyo Xawaadle iyo Mareexaan, kolley caanaha uu ka cabbi doono isagaa garanaya ha go'aankiisa. Laakiin waxaanu ognahay Hawiye wuxuu ku yidhi: "Waryaada, ilaa iyo December ayaan rabaa, ugu dambayn February 2025-ka in aan sii daayo guddiga beenbeenta doorashada ee dowlad goboleedyada, xataa annagaa u qabanayne, hadda dhul sii qabsada, ha qof iyo cod beenaan qabanayna." Horta ma arkaysa walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku dhaqaaqay. Hadday fadhiyaan, warqadda wuu saxiixay. Waxaan sugnaa waa ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiilaysan oo tuutaha dowladda wata oo dhulka Digil aw Mirifle lagu daadinayo. Su'aal baa meeshaasi ka dhalanaysa. Xasan Sheekh Maxamuud 15 sano ayay Bakool go'doonsan tahay, dameeraha laga gubaa, caanaha iyo sokorta loo diidaa. Ilaahay baa idinku dhaarinaye, macnihii ciidankan hadda degdega loogu daadinayo dadku markay dantoodu garteen, haddaan lagu qabsanaynin, aan lagu dhibaataynaynin, aan lagu kufsanaynin, maxay tahay? Xasan hadda 2 sano uu joogaa, horaanna 4 sano uu u joogay. Labadan sano hadda uu joogay statekan Maryland iyo gobolka Bakool ciidan uu ka soo qaato oo Galguduud iyo Mudug uu ku dhammeeyo ma ahane, dadkii deegaankaasi u dhashay macnihii ciidan lagu xoraynayo uu geeyey miyaa jirta? Saanadii lagu ballamay, ma arkaysa, markay Lafta Gareenaya isaga meesha ay ku kulmaayeen Xudur, saanad buu ballan qaaday. Saanadii ilaahay hadda ma dhiibay oo Shabaabka la isaga xorayn lahaa, xuquuqdii statekan uu ku lahaa? Marka dadkan iyagaa isubeeyey, dantooday garteen. Marka waxaa ka sal ahayd ciidamada Digil aw Miriflaha tababaran ee Etoobiya uu tababartay igu wareejiya, Mudug iyo Galgaduud baan geynayaa, Hirshabeellaan geynayaa, kuwo kaloo Hawiyaan idinku bedelaya, Baydhabo aan idiin keenaya ee Bakool. Taasaa ka sal ahayd, aan ku qabsado cad waaye. Marka sidaasi awgeed Lafta Gareen inuu muddo diidanaa waxaan hadda marka Soomaalidu way u caddaatay. Xasan marka shalay haddii 2 sano isagoo jooga macnihii dhulkan go'doonsan ciidan iyo saanad uu u diiday ay isku xoreeyaan oo stateka hoos yimaada, maanta inuu yidhaahdo markii dadku ay bannaan baxeen ay dhaheen annagu Masar ma rabno, Masartiin uu Xasan iyo Hawiye ay wataan ay doonayaan dadka inay ku gumaadaan, macnihii maxay ka dhigan tahay? Aan ku qabsado, aan ku dilo. Sow ma arkayse macnihii 95-tii, 1999-kii markii loo soo qooyey dagaalkii 4ta sano statekan lagu qaaday, soo kama dhigna? Waaya qodobka macnihii sirta ah ee macnihii Villa Soomaaliya, ciidamada degdega ah wixii dowladda hadda Xasan uu urursaday ee beeshiisa ah uu rabo inuu duulaan ku qaado Digil aw Mirifle iyo Mareexaan iyo Xawaadle, waxaa weeye sirta waad haysaan, waan idin siiyey. Waxaan rajaynayaa warkaan markaan soo qornay ayayna warbaahinta Soomaalida oo dhan qaadatay oo qoraysay sida aan arkay. Waxaanu aadi doonnaa, ma arkayse, laxanka ayaan aadi doonaa. Laxanka intaanan aadin, madaxweynaha Soomaaliya Shabaabkii iyo isagu way isku noqdeen saacadihii ugu dambeeyey, way wada hadleen. Shabaabka awal 50 milyan oo dollar baa loo sheegay, waa tii ay diidanaayeen. Waxaa macnihii ay yidhaahdeen: "Saaxiib, haddaad dib noo soo wacatay, 100 milyan oo dollar ayaan ku heshiin karnaa. 100 milyan oo dollar haddaad gacanta naga saartid, waxaa weeye ee cashuurta dulsaarka ah xawaaladaha dadka aad dusha ka saaraysid adigana dhinacaaga ka qaado, waana noo sii kala baraysaa, annagana dhinaceenna xawaaladaha waa ka qaadanaynaa." Inahaasi markay joogto, waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed in loo heshiiyey oo labada dhanba laga tumaayo, dowladda Xasan iyo Shabaabba inay u heshiiyeen hadda, oo laba cashuurood dusha laga saaraayo. 100kii dollar ee macnihii hooyada Soomaaliyeed loo diro in $5 laga qaadanayo xawaaladda marka laga reebo, haddana markaas kadib lasii kala goosanayo. Walaalayaal, xisaabta meeshaasay maraysaa. 100kii milyan oo dollar waa loo shubay ururka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud baa u shubay. Ilaahay baan idinku dhaarinay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu idin dhahayay Shabaab lama salaami karo, looma xukun tegi karo, lalama hadli karo, guri lagama kirayn karo, lalama macaamili karo. Hadda ma fahmaysaa? Inta 7da maalmood aysan dhammaanin oy Shabaabka u qabteen shacabka inay kala baxaan lacagtooda kaashka ah, 100 milyan bay qaateen. Xasan baa u shubay saacadihii ugu dambeeyey. Heshiiska intaas keliya maahan, waxay dalbadeen saddex degmay dalbadeen in loo faarujiyo Shabaabka. Saddexda degmo waxay dhaheen: "Annagu sida Villa Soomaaliya xarumahaaga dowladda Xamar ay u fadhido oo kalea annaguna ay noo tahay, meeshaan xafiisyo waaweyn baa noogu yaalla." Waa degmada Aadan Yabaal Waa Abgaal baa iska leh. Degmada Galcad Abgaal baa iska leh.